Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdulaahi Cabdalle iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Sheekh Siciid Axmed Warsame. Munaasabadii xil wareejinta labada isuduwo ka qabsoontay xafiiska gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaal iyo culimaadudiinka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha iyo culimaadudiinkii ka soo qayb galay.
Waxaynu u fadhinaa xil wareejintii isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag. Kusoo dhaweynayno isuduwaha cusub ee Siciid ee Axmed Warsame, islamarkaana kusoo gootegeynayno isuduwihii ugu weynaa isuduwayaasha Sheekh Cabdilaahi. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa muddadii uu joogay, sifihii wanaagsanaa uu ku shaqaynayey. Waxaan usoo dhaweynayaa Siciid oo nin dhalinyaro ah, insha Allah wasaaradduna wasaarad muhiima qarankana u ah.
Isuduwihii hore ee waxa weeye Cabdilaahi Cabdalla Caraale, nin mas-uula oo waayeela oo waxa weeye tii odaytinimo iyo tii waayeeltinimo iyo tii mas-uuliyadba isku hayay ee waxa weeye qaranka u hayay. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu qabtay ee khayr iyo wanaag uu hayay intii miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan isla soo dhaweynayaa isuduwaha cusub Saciid Axmed Warsame, Sheekh Saciid Axmed Warsame, oo xilka waxa weeye loo dhiibay. Aad baan usoo dhaweynayaa waana u duceynaynaa.
Waxaynu isku nimi munaasabad aynu xilka loogu kala wareejinayo labada isuduwe. Isuduwaheennii hore aynu sii sagootiyeyno, u ducaynayno, isuduwaha cusubna waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa Ilaahay idankii.
Isuduwihii hore horta waynu sii sokootiyeynaa ee dee intii uu shaqaynayey Ilaah ka abaalmariyo. Si fiicanna waa u shaqayn jira oo nin odaya buu ahaa runtii oo dad isku wad leh oo Siciidna waxaynu u rajaynaynaa insha Allah, waa nin dhalinyaro ahoo dee inuu wax badan insha Allahu dee uu xallin doono.
Waa u ducaynaynaa sidaa laga dhawaajiyey isuduwaheenii hore oo ayeelka ahaa, muddo soo waday, meel fiican wax soo gaadhsiiyey. Isuduwaheenna cusubna waxaynu uga rajaynaynaa Ilaah iidankii inuu halkii kasii amba qaado, meel wanaagsanna geeyo insha Allahu tacaala.
Munaasabadan oo ah dee xil wareejin laba isuduwe aynu kala wareejinayno, aad iyo aad baynu u sagootiyeynaa Cabdullaahi Cabdalle Caraale oo muddo badan soo shaqeeyey. Sidoo kale waa soo dhaweynaa Saciid Axmed oo isuduwa cusub ah. Aad iyo aad baanu ula shaqeynaa insha Allahu tacaala.
Waxaynu maanta markhaanti ka nahay dhammaanteen oo aynu xilka u kala wareejinaynaa isuduwihii hore Cabdulaahi Cabdalla Caraale iyo Siciid Axmed Warsame. Marka ugu horeysa Cabdulaahi Cabdalla Caraale waxaan leenahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay intii aada ummadda usoo shaqaysay. Siciidna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay labada isuduwe ee xilka loo kala wareejiyey.
Guddoomiye, waxaan ku qanacsanahay xilkan aan wareejinayo. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 2022 bisha sagaalaad, bisha labaad 19-keeda, waxaan isuduwe kugu wareejiyey xilkii wasaaradda ee aan anigu hayay.
Hadalkayga waxaan ugu horraysiinayaa Ilaahay baa mahadle horta marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali, oo ii gartay in markaasi waxa weeyaan xilkan uu ii igmo, markaasi waxa weeyaan uu ii magacaabo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa isuduwihii hore Sheekh Cabdulaahi Cabdalle Caraale oo shaqada markaasi waxa weeyaan in badan soo hayey, xilkiina igu wareejiyey. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo hawshaa runtii noo fudaydiyey, markaasi waxa weeyaan xilkiina noo kala wareejiyey. Mar afraad waxaan u mahadnaqayaa, kulley mahadnaqun arrintaydu weeye, ummadda iyo bulshada nooc kastoo ay tahay reer Ceergaabo ee aadka u qiimaha badan, xilka iyo mas-uuliyaddana runtii si fiican iigu soo dhoweeyey, meel kastoo ay tahayna runtii iiga soo hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay waxaa ii soo raacisaan hawshaa xilkaa culus aan qaaday, kulle nin xil qaaday ciid qaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo fudaydiyo.
Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.